Dagaalka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo ciidamada Galmudug ee Dhuusamareeb ka bilowday ee faraha la iskaga gubtay ayaa waxaa la sheegahayaa inay ciidamada Ahlu Sunne saraakiil u hadashay inay magaalada gudaheeda qayb ka mid ah ay haystaan, wax yaroo kalena ay u dhiman hayaan, dagaalkana mar dhow ay soo afjari doonaan. Sarkaal hadda hadlahayay wuxuu dhahay magaalada waan haysanaa, gacantay noogu jirtaa, wixii kalena waan soo afjaranaa. Saaxiibkii Cabdi ayaa ila jooga, isla falaqayna. Cabdi ow, markay ciidamada Ahlu Sunna oo Bohol ka soo duulay ay magaalada Dhuusamareeb gudaha u soo gelahayeen, intaa ay soo soceen dadku waa iska wada warqaban, wayna is og yihiin sababta looga hortegi waayo maxay tahay. Hase ahaatee ciidamadii Galmudug iyo kuwa dowladda iyo AMISOM waxa dhan meesha jooga, see magaalada looga qabsado, gudaheeda loo soo gala?
Horta mahado, maalmahan horta dagaalka wuu socday oo saasaanta dagaalka wuu socday. Ciidamada AMISOM ATMIS loo hadda loo bixiyey iyo waxaa isfarsaari doona lahi Ahlu Sunna, laakiin ciidamada Ahlu Sunna waa Jabuuti, qaybta Jabuuti oo Hiil Walaa la yiraahdo, gooni ay uga baxeen dagaalkana ma joogaan. Eelaboorka oo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb ayay ku sugan yihiin, wax dagaalana kama qayb qaadanayaan. Magaalada waxaa isku farsaaray waa ciidamada Harmacad iyo Gorgor iyo militariga oo jooga magaalada iyo suufiyada nimanka la yiraahdo Ahlu Sunna. Marka magaalada dhexdeeda dad shacaba hadda waxay leeyihiin magaalada waa la iskula jiraa, qolona mar baa la riixaya oo qolo mar qolo toos u haysata meesha ma jirto. Mar suufiyada la riixaa, marna waxaa la riixaa ciidamada dowladda. Marka dagaalka halkaas jiid badanaa ka socdo, dagaalka saasaantiisan maalmahan dhan la sheegaya, mahadow.
Sargaal u hadlay ciidamada dowladda wuxuu sheegahayaa in ay ciidamada saaka soo weeraray magaalada suufiyaasha in ay magaalada ka saareen, magaalada banaankeeda koonaheedana ay ku sii baacsan hayaan. Hase ahaatee sargaal kaloo hadalkiisa asna burinaya ka soo horjeeda wuxuu leeyahay magaalada gudaheeda ayaan taaganahay. Labada sargaal mid meel bannaan ayuu war iskaga soo duubay oo geedaley ah ood moodo magaalada korkeeda meelaha qashinka lagu dadaadiyo bacaha ee magaalada korkeeda geedgaab kale yuu ka soo hadlayay sargaalka dowladda ee Galmudug. Midkan kale oo ciidamada Ahlu Sunnana wuxuu ka hadlay magaalada gudaheeda oo guri derbi ayuu feedhaha ku haya oo ka hadlaya haddadanba sida noo muuqata. Sababtaa waxaaba isweydiin laba ciidamadu markay intaa dhan soo duulahayeen ee soo socdeen, hubkan uu soo socday ee xalayna ay siqda dhex magaalada ku fadhiisanayeen, miyayn ciidamada Galmudug sirdoon aysan lahayn? Miyayn wax wara ayn ka haynin waddada inay magaalada banaankeeda laysku helo? Dagaalku halka ka bilowday ay ahayd, laakiin magaalada gudaheeda bartankeedu dagaalku ka bilowday. Arrintaa maxaa keenay? Ciidamada miyaysan feejignayn? Ma sirdoon la'aan ba ku dhacay? War mayn haynin? Ma arrintaasay ku dhacdo?
Horta mahado, sirdoon la'aan ma jirto. Ciidamada inay soo galayaan anagoo saxaafadda oon Soomaaliya aan ku sugnayn hadda ayaa dareemaynay oo beryahan wararka ayna soo gaarayeen, laakiin waxay leeyihiin ninka Ahlu Sunna u hadla sarkaalka wuxuu leeyahay waxay isku haleynayeen ciidamada ATMIS, ciidamada ATMISna gacantay ka taageen oo dagaal meesha uma imaanin, in waxyaabo kale la dagaalaan iyo argixisada u imaadeen, shaqo kuma lahan dagaalka Ahlu Sunna iyo dhexdooda ka socdo. Marka waxay leeyihiin dagaalku waa lasla soo galay magaalada. Suufiyadan maalmaha inay soo socdeen deegaanka Behel oo 30 kilomitr u jira magaalada Dhuusamareeb ay weerar ka soo qaadeen. 3 beri oo la soo dhaafana dagaalkaas warkiis wuu socday. Sirdoon la'aan ma jirto, waa wax xog caadi oo la ogaay waaye. Marka diyaargarow la'aan iyo kolba habacsanaan ciidamada ayay ku dhacday, laakiin hadda dagaalkii goosgoosa weli ku socdaa, hadda xooggiisa ma sii xoogna. Hadda mar dhow dad ka soo hadlayay. Marka magaaladan waa laga barakacay, waa iska cidlo, fiidiyoyaasha meesha aan ka arkaynay. Marka xaalka Dhuusamareeb waa sii xumaanaya. Ninka Qorqorahan Muqdisho ku maqan yahay oo kambeenki iyo xoogaa iyo la kala qaadanaya magaalada Muqdisho ku maqan yahay oo doorashada hal maalina ka dhiman. Marka Soomaaliya isjiidkeeda wuu iska badan yahay. Ahlu Sunna iyo suufi iyo nimanka la yihahdo dowladda Galmudugna halkaas ay beerka iskala baxayaan. Haddana waxaa la sheegayaa in suufiyada isku balaarinaysa magaalada.
Ciidamada ATMIS Galmudug, waxaan u wadaa ciidamadan ATMIS nabad ilaalinta AMISOM ee meesha jooga, iyagu inay maamulka iyo ay ilaaliyaan bay meesha loo keenay amiyo wixii argagixisaa argagixisa kama duunaba. Haddii maamulka dhannaa meesha joogay baa lagu soo duulay oo ciidanka la laynhayagu ee maamulkiiba la burburinayo, xaq waxay u leeyihiin soomaha inay laftooda ay difaacaan ee maamulka meesha lagu burburinayo.
Wallahi horta mahdow, nimankan horta nimankii kale oo AMISOMta kale oo ma ahayn Ugandeski Burundiga ma aha. Nimankan waa niman Jabuutiyaan ah. Waxayna diidayaan dad oo isdagaalayo Soomaaliya inay u kala heliyaan ay diidayaan. Marka way iska ilaalinayaan dagaalka, faray ka laabteen, eelboorka isaga sugan yihiin aan leeyahay, dagaalkana kama qayb noqonin. Marka ninka la yihahdo Qorqoorna xaalkiisa uu sii adkaana baryahan, mooshin iyo waxbaa la sheegayay oo la waxeynayo. Haddana doorashadii wixii marka ku mashquulay oo rag fara badan oo macal baarlamaankii iyo guddoomiyihii Maxamed Nuur Gacal xataa Muqdisho oo jiraa leeyahay, asaga Muqdisho jiraa. Marka meeshii faaruq badana ka dhacay, faaruqaasna waa laga faa'iidaystay. Ciidamada Galmudugna hadda dagaal culusa ku socda, mahadow. Marka meeshaan sidaan ujeedo jiidaan ku jiidaya waaye. Ahlu Sunnana mar baa la jiidaa oo magaalada gees looga bixinaa, marna nimankaana soo xoogeysanayo oo Ahlu Sunnada magaalada ku xoogeysanayo. Marka dagaalka laguma kala dhamaan, magaalada looma kala bixin, magaalada la iskula dhex jiraa. Xarunta Inji, meesha Inji la yihahdo ayuu dagaalku aadka xooggiisa uga socdaa, waana xarunta magaalada centerka ah waaye.
Marka halkaas ayay Soomaaliya baalki Ahlu Sunnada iyo kusii dhawaanaysaa inay magaalada ku qabsato. Nimankan waxaan u malaynaa inaysan gurmad weli aysan helin oo ayagana difaaca isaga jiraan magaalada hareeraheeda difaac ka qoteen sida la sheegayo.
Maxaa isku soo beegay weerarka ciidamada Ahlu Sunna ay kusoo qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug iyo berri oo ay doorashadu ay berri keliya ka dhimanto, Axadda ay dhacayso doorashada madaxweynaha dalka, iyo dagaalkan maxaa isku soo beegay ayaad isleedahay oo layskula soo fiirsada?
Waxaa isku soo beegay, horta waa la iska faa'iidaystaa siyaasiyiinta naftigooda, ayaga waxbay ka faa'iidaystaan. Nimankan Ahlu Sunna ayagana jaanis ay ka heleen meeshaas. Hadda waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaha Puntland oo kaleeto guddoomiye baarlamaanka hore usii watay, Qorqoor oo kale guddoomiye baarlamaanka Muqdisho la jiraa. Marka meesha faaruq badana ka dhacay oo hadda waatan Puntland laga faa'iidaysto, ninka la yihahdo Karaash uu ku baashaalayo. Haddana meeshaan iyadoo qofna aysan joogin, guddoomiye baarlamaanka iyo madaxweynihii bay iskala maqan yihiin meesha, xaalku wuu sii adkaaday. Nimanka xildhibaanada magaalada joogan waa isaga baxeen, duurkaas ayaa laisla maraya hadda oo magaalada waa cidlo, ciidamada bisa iskula jiro iyo wax yar oo wariyaala magaalada ku dhex sugan oo ku dhex go'doonsan. Hadda yar wariyaa soo hadlaya mar dhow wuxuu leeyahay meesha go'doon aan ku ahay, guriga aan ku jirana gees buu ka gubanayaa, banaanka haddaan u baxana xabada ugu dhaceyso. Marka xaalka Dhuusamareeb buu sii adkaanaya, waxaana waa la iskaga faa'iidaystaa. Marka jaanis la iskaga faa'iidaystaa Ahlu Sunna in meesha ayada xukumi jirtay, waatii waagi lagala wareegay oo dowladdii Farmaajo iyo Kheyre ay meesha intay tageen ay kala wareegeen oo meesha heshiis ka dhacay, haddana markii dambe oo lagu kala baxay. Marka Ahlu Sunna jaanis ay gaadaysay, ninkan oo meesha ka maqan aad bay u gaadgaadaysay. Teeda kale mooshiine iyo waxbaa iska socday oo ninka la yidhaha Qorqor ku socotay. Marka jaanisyo fara badan oo waxyaaba badan oo isbiirsaday, tafaraaruq fara badan oo meesha ka jiro iyo ciidamadii habacsanaantooda meesha ka jiro ayay ka faa'iidaysteen Ahlu Sunna. Saas sababtaas ayayna weerarka kusoo qaadanaysa ila taamahado.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaan qiyaasaynaa in ay ka faa'iideysteen ciidamada Ahlu Sunna oo gurmad la'aan bay dareemeen inay jirto, iyadoo ay xilli doorasho lagu jiro oo hawshu doorashadii madaxweynaha ay socoto, ayaa meesha waxaa ka muuqata in ay ka faa'iideysteen Ahlu Sunna, taas oo ay kusoo beegeen inuusan gurmad ciidana uunsa uga imaan karin Muqdisho oo arrimo siyaasadeed fara badan ay jiraan oo macali xitaa nimanka maamulka haya ee dowladda ka taliya aada loogu kacsan yahay. Marka waxay isdareemeen inuu ciidan Muqdisho uun kaga imaan karin xoog lahoo ee nimankan caawin haya. Marka saas darteed meesha waxay isdheheen jaaniskiini inagu dhawaa waa maanta aadna ku qabsan lahaydeen magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la sheegahayaa inay hadda gudaha magaalada laysku hurgufahayo oo laysku haysto, ciidan kala tabar badan oo maanta awood kala sheegana aysan jirin. Marba haddii derbidii iyo guriga lagu wada gabadana xabadda meesha ka dhacan, dagaalku wuu iska dheeraan hayaa. Marka waxaan leenahay dagaalkaas ummadda muslimiinta islaynaysa Ilaahay ha qaboojiyo ayaan leenahay, dagaalka asagaas inuu Ilaahay qaboojiyo oo dadka kale qaboojiyo. Soomaaliduna waxayba shaqo ka dhigatayba in ay isdisho uun oo camalkeedu saasuu noqday. Marka Cabdiow, bal ka waran waxaan Soomaalidu aysan ka weynaynaynin oo dagaalkan iyo urura diimeedkan iyo balaadan Alla kusoo fakiyey haddana iyo qabiil iyo wax jinin ba isku wada haystaa, xaggee uquba kaga socotaa Soomaaliya?
Wallahi horta Soomaalida dambiye badanaa la galay oo waqtiga 30-ka sano burburka jiray, dad micnaha awood isku sheegto oo ismuqooniy iyo dad isdilay iyo dhiig islaam iska socdo ayaa jiri jiray. Marka annaga hadda waqtigan kusoo qaan gaarno waqtiyadii burburka Soomaaliya ayuu ahaa. Marka dhibaato badan ayaa Soomaaliya ka dhacday, dhibaatadiina waa sii badanaysaa mar mar ka dambeyso. Nimankan dagaalka wadana waxaa waye nin walba wuxuu raadinaya hunguri soo wax ku heli lahaa iyo wuxuu kaloo raadinaya sidii markin wax ku noqon lahaa. Marka Soomaaliya dhibkeedu iska badan yahay. Haddana waxaa waaye doorashaaba lagu jiraayo, hadda faaruq badanaa jiro. Waxaa laysaga faa'iidaysanaya doorashada hadda jirto oo lagu mashquulsan yahay. Madaxweynihii doorashadiisa ayaa berri dhacayso hadduu Ilaah yiraahdo, beri maaha beri dambe ay dhacaysaa. Marka waxaa waaye howlo badan ayaa jiro, nin walba oo siyaasina hunguriyaa wado. Marka dhaqaalo iyo qarashaad badan oo dibadahana waa ku socdaan. Hadda Ahlu Sunna ilama ahan inay keligeed iska socoto, kolba qarashaad iyo waxba ka muuqdo oo dagaalkasi ugu dhiiran yihiin, hubka ay wataan iyo dhaqdhaqaaqooda ayaa laga dareemi karaa. Marka qarash fara badana meel ku socdo, meel kaga socdana lama oga mahdow. Marka Soomaaliya xaalkeeda mar mar ka dambeysa waa sii xumaanaysaa. Ilaahay waxaan leenahay ha qaboojiyo ummadana dagaalka iyo culeysyada dagaalka ha ka dulqaado, abaarahana ha ka dulqaado. Soomaaliya nabadoo madaxweyne yeelato hal weji yeelatan Ilaahay hana tuso.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi, falanqeeyaha guud, oo saaka aan iska wareysanaynay dagaalka kasoo cusboonaaday maamulka Galmudug, gaar ahaan xarunta looga taliyo Galmudug, maamul goboleedka ee Dhuusamareeb. Xaruntaas ayuu saaka dagaal ka dhacay Ahlu Sunna iyo u dhexeeya ciidamada dowladda ee Galmudug. Dagaalkana hadda waxaa la sheegay weli inuu socdo. Kheerteena hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.